Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo maanta si wada jira kulan ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala seexdeen heshiis ka kooban 10 qodobkaas oo ay soo diyaariyeen guddi ay labada dhinac u xil saareen. Waxaana qodobada nuxurka heshiiskaasi warbaahinta u akhriyey Brofeser Cabdirashiid.
Heshiiskan dhex maray labada xusbi mucaarid ee Wadani iyo UCID waxaa ka mid ah qodobadan hoos ku xusan ama ku qoran: in la magacaabay guddi wada shaqayn, guddida wada shaqaynta labada xusbi qaran, waa labada xusbi mucaarid, in labada xusbi qaran iska kaashadaan sidii ay ugu ilaalin lahaayeen xukuumadda ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka. 3, in labada xusbi mucaarid ku heshiiyeen in si mug leh ay ugala shaqeeyaan xukuumadda ictiraaf raadinta dalka. 4, in wadatashi joogto ah laga yeesho marxaladaha hadba dalku marayo. 5, in si wada jir ah la iskaga kaashado arrimaha doorashooyinka qaranka si ay doorashooyinku wakhtigoodii ugu qabsoomaan dibna aanay uga dhicin. 6, in labada xusbi qaran diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye danaha guud ee qaranka. 7, inay reeban tahay in labada xusbi iska duraan warbaahinta oo aan laysu marin wax aflagaado ah.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey heshiiskan.
Maanta waa maalin weyn, Ilaahay subxaana wa tacala waa maalin weyn. Annaga iyo Cabdiraxmaan dee 11kii sane ee Somaliland asxaabta ku jirtayba horta isku front baan meel baan ka wada dagaalami jirnay. Haddana wax isbedela halkuun baan frontkii baan wada gallay. 2 sano kala maqneen, 2 sano waxay 2 sano oo laga shaqeeyey la kala maqnaano, laakiin waan ka soo doogsanay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa dhankiisa soo dhoweeyey heshiiskan ay maanta kala seexdeen labada xisbi.
Runtii maanta waa munaasabad qaali ah, farxad gaara bay ii tahay guud ahaan aniga iyo gaar ahaan labada xisbiga. Waxaa maanta halkan ka aragtaan labadii saddexdii xisbi qaranka laba ka mid ah oo fadhiya. Labadani waxa weye labadii mucaaridka ahaa. Sunno wanaagsan bay ahaan jirtay had iyo jeer in labada xisbiya mucaaridkii ay iskaashadaan.
Heshiiskan maanta ay kala seexdeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ayaa muddadii ugu dambeysayba ay wadeen guddi ay labada dhinac u xil saareen sidii ay usoo turxaan bixin lahaayeen khilaafaad siyaasadeed oo hadheeyey hoggaanka sare ee xisbiyadaasi. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.